Gelbis dhacay buu yidhi dadweynahan gabraday, gaafka igu meersan, qurux galac leh, golo dheehan iyo bilicda gaashaysan, gargaraanta nuurka iyo shacnigan la isku gaalgaalay, gololada mashxaradaysa iyo sacabka guubaabo, gallada iyo rayraynta iyo gooha dami waaye, ninba kaalin goorteeda buu gaar u leeyahay. Ee anna tayda ii go'an haddaan galo abbaarteeda, ma gunaanadaya haddaan jaro garaarteeda. Gayaxaa haddii aan ka furo madiga ii gaaxsan, godolqaad hadday labada low dibu yar gaalgaasho, gaawaha hadday buuxiso weliba gaashdaato, gamuunteeda xoor kale markaan idin guddoonseeyo, gadaashay ninkii odhanayo gacanta ii haadi wadi heel. Subscribe dheh haddaanad hore ila joogin, faraha ka saara faraha. Madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo, golaha wasiirada iyo wakiilada ay la socdaan iyo madaxdii dhaqanka oo iskaashanaya ayaa maanta waxay soo gebagabeeyeen sheekadii la odhan jiray madaniga iyo qaranka ayaa waxaa laga dhigay qaranka. Waxaad arkaysaan halkan dad fara badan oo ku faraxsan oo ku rayraynaya oo rag iyo dumarba leh. Waxaa la isla gartay maanta in qarannimadu mid ahaato, ciidankuna mid ahaado, aanu laba qolo yeelan. Waa share garee barnaamijka oo subscribe dheh haddaanad hore ila joogin. Waayahay, waxa weeye muddo si gooni gooniya loo shirayey ayaa ogeydeen gobollada bariga dhammaantood siyaabo kala gooni gooni ayaa loo shirayey. Waxaa laga shirayey ama afkaaro kala duwan laga soo saarayay marba sidii loo qaramayn lahaa ciidamada kala duwan ee madaniga ee goobaha kala duwan ku sugan. Isla iyo aakhirkii waxaa la isla gartay in la qarameeyo ciidankaa dhammaantii. Waayahay, haddaba waxa weeye ha la qarameeyo ee qofkii wuxuu yeelanayaa, qaramayntu ma aha inuu dhulkii laga kaxaynayo, in meel kale la geenayo, in meeshii la doono la qabadsiinayo. Waxa weeye inuu dowladdii xaquuq iyo xaq ku yeesho iyo mushaharaad, inuu dirayskiisa iyo rasaastiisa iyo deesaadkiisa helo ayaa horta loo qaramaynaya. Ma aha in meeshii la doono la qabadsiinayo. In waxa weeye gurigiisi baa lagu tababaraya, gurigiisi baana loo tababaraya. Waxaana ila tahay ragga halkan kaaga muuqanayay rag tababar iminka maanta u baahanba ma ahaba, sababtu tahay waa nin tababarkiisa ku qaatay gurigiisii. Waxaan ku faraxsanahay in dowladda Somaliland maanta mid ka ahaato cadow kastoo ka soo horjeeda. Maantana waxa weeye jabhaduhu waxay wacnaayeen markii lalahaa SSC iyo waxbaa dee magaraysaa oo jareeraa dee samaystay, laakiin maanta Soomaaliya ayaa inagu soo weerar inagu soo qaaday. Waxa weeye saanadii iyo hubkii iyo rasaastii ay keenteen baraha bulshada waa kuwan ku jira, haddana qaar baa usoo socda. Sidaan idinka wargelinayay, waxaa jira imankana rasaas Soomaaliya tirabeelaho ay soo wado. Waxa weeye waxaanan anigu Soomaaliya u soo hadal qaadin maanta, waxa inaga dhexeeya waan garanayaa, waa dagaal. Tallaabada sharci darrada ee soo qaaday mid ka ku cagsiya baynu qaadanaa. Goormaa la qaadi karaa? Waxaa la qaadi karaa marka dalka iyo dadka oo mida askariga kuu tababarani isku mid yahay. Goorta tallaabada la qaadi karaa waa goortaa. Fikradda dowladda iyo madax dhaqameedku isla qaateenna waxa weeye tallaabada waxaynu qaadi karnaa waxa guusha kasta ee la gaadhayaa dee ay dhadhami kartaa in ilaa iyo Lowyacaddo iyo ilaa iyo gobolka Sool ay noqoto hal mid oo calan sidata. Annagu 10 calan oo midina dameer leeyahay, midina bahalka ku sawiran yahay, annagu ma sidano. Somaliland waa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii ka dhanayana waa dembiile ee dhexdeeda jooga, wixii hee diidan ee kasoo horjeedaana waa dembiile. Waxaan horta ku hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdida la socda qorshaha uu halkaa ilaa iyo maalintii la doortay u joogay ee damcay siduu jabhadaha iyo dadka maanta reer waliba ciidanka samaystay siduu usoo afjari lahaa ku fekeray ee maxaa sheegay duurka ugu jiray. Waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxda dhaqanka ee maanta la qaadatay in ay ciidankii ay gacanta ku hayeen qarameeyaan. Taas waa hambalyada. Share garee barnaamijka horta. Taas waa hambalyadayda. Waxaase laakiin aan idiin sheegayaa Somalilaney, sababta ay maanta laysula qaatay inaynu mid ahaano waxa weeye wixii Somaliland kasoo horjeeda in mid loo ahaado. Waxaana meesha muhiimaddu tahay, maalintii hore way ka duwaneed sidan. Waxay ahayd dadkii Somaliland oo qayb ka mid ah wax tabatay oo xanaaqday oo inaga soo horjeestay. Maanta laakiin ma aha tii. Soomaaliya oo kuu awood sheegatoo ku tiri muruqeeda ku tustay ayaad arkayseen. Cid allaaliya cid aanu kaga haybaysanayso Soomaaliya walba kaarabiin baanu ku qabsanay, dee waa isla garanana.
Iminkana waxa weeye, anigu waxaan hayaa askari niyad haya oo aaminsan inuu dhulkan isagu leeyahay oo aaminsan ilaalinaya calanka tawxiid kale ayaan anigu haystaa. Mar haddaan kaa haystana, haddaad atomic ka wadato, haddaad artillery wadato iyo haddaad cirka wax ka soo duqayso, xaaraan. Ninku waa inuu niyad ku dagaalamaa iyo moral. Laakiin waxa weeye, nin askari oo Soomaaliyeed waad garanaysa, wuxuu doonayaa waxay wanaga speedkay xayeysiiyaanba. Askarta Soomaaliya joogtaa wanaga speedkay xayeysiiyaan iyo mukhaadaraadka. Waa maxaan cunaa saacadda anigu waan iibsan karaa, waa odhan karaa hebel iyo xidhiyo, hebel iyo dil iyo hebel. Laakiin anigu askariga reer Somaliland marka uu Somaliland ee xaggeeda laga maro, waan garanayaa sida u dagaalamayo, waan garanayaa halku ka taagan yahay. Iga raalaada saaxiibayaal. Barnaamijkan waxaan kusoo gebagabeynayaa maanta waxa weeye, Somaliland waxay u dhaqaaqday midnimo. Haddii khilaafaadina dhex ma jiray, haddii siyaasadda laysku khilaafi jiray, haddii qabaa'iliyo ay ka dilaaceen in jabhada la sameeyo, maanta Somaliland waa mid. Qoriga ninka jabhadka ay haysto iyo qoriga ninka askariga ay haysto, horta marka hore isku xabad baa ka dhacda, isku meella way ka dagaalamay, isku waxna way ka dagaalamayeen. Maxaa maanta la gaadhay in dee iyagoo sidii u wada dagaalamayo, meesha ka wada dagaalamayo, qorigii iyo rasaastii xuquuqdii meel uga wada imanayso, in dhammaantood laysku daro? Anigu u malayn maayo ciidanka qarankaba intan bay ku nasanayaanba, looma baahnaba ciidan qaran. Maanta waxaad arkaysaa 70,000 oo dhallinyara oo halkaas daba socda. Dhalinyaro waa 40 jir ilaa 18 jir inta udhaxaysaba. Marka waxa weeye, horta waxaa maqan ciidankii qaran. Marka inta idinku arkayseen la yaaban tihiin iyo intii ka horreysay la qarameynayay, waxa weeye ciidankii qaranku isagu waa lama taabtaan. Annagu ciidanka qaranka ma sheeg sheegno, mana duubno sidiinoo kale. Soomaaliya, maxaan leeyahay, Soomaalida koonfureede, sidiina wax fashilan maaha ciidankaygu. Waxa weeye, maanta dowladnimadii caadiga ahayd bay dhadhantay. Waxaan idin leeyahay dadka reer Somaliland, sheergareeya guusha Somaliland, sidaa usoo qori jirtaan usoo qora. Xogaha aan idiin raadinayana halkan baad igula daawan doontaa goordhow. Waan idin salaamaya dhammaantiin.